Warniya Muuse Biixi sidee doorasho looga baryaa? Sidee madaxweyne doorasho ha dhacdo looga baryaa Muuse Biixi? Ma Ilaahaybaa? Muuse Biixi nala tartan sidee looga baryaa? Isma huba miyaa?
Waa tahay, Black Original la khamiiriyey waxaa laga dheefaa. Waa taa feedbackgeyga waad haysaan. Fanaannimo iyo siyaasad isma qaadato. Ninkii ahaa waxa weeyaan Qamar Suugaani wixii wuxuu mooday dee wax yaroo laxan la saarayo, isdabci aan ku dab saaray oo laxan la saarayo ayay wixii ka noqotay. Odayga halkaasay la maraysaa. War waa yaab walaa hawlay. Waxa weeyaan weli siday tahay ayay u socotaayo, faa noole fara kama qodna ayuu warku marayaa.
Waxaa la doonayaa raggii garaadada ahaa ee yidhi gala dagaalka, laakiin anigu maanta idinma odhanayo. Nin ciidagala ah ayaa nin ciidagalaa loo xidhayay. Dee in meesha Ibraahim Caydiid uu ka taliyo iyo inuu madaxweynuhu ka taliyo, dee annaga caqligaygu way geli weyday. Waxaanan idin leeyahay shicibkii iyo dhallinyaradiiba, dalkan inagu inaga burburaya.
Waa tahay, suldaanka guud ee sandalada reer Sheekh Saxaaq wuxuu noqday shaksi laga dhex hadlayo gebigiisuba. Waydoon arkaysaa nin yari intuu geed ka boodu talena ka booda. Hadalladiisa waxaad ka dhadhansan kartaan in uu yahay hadal meel kale uu kasoo maanguuriyey oo meel kale looga soo dhiibay. Inta hadalkiisu kuma eeka ee wuxuu ku daray shalay toole arrintii halkaasi ka dhacday waxay ahayd dil qorshaysan oo aniga laygu talagalay.
Laakiin xagga dowladda oo weliba xagga bileyska ayay fawdada iyo buuqaba laga kicinayay. Waa marka run lagu sheego oo heerna loo soo gaadhay in isku day dilna laga eegto oo lalahaa xabadda hoos ugu dhiga.
Hadalkaasi qofkii miisaama ee shaandheeya ee waxa weeyaan u fiirsada ee si qoto dheer, qoto dheer welibana ugu fiirsada u dhegeysta, halkuu ka imid iyo halka laga soo maanguuriyey si wanaagsan ayuu u dareemi karaa. Sandaladuna caynkaasi kuma banaana. Sandalad, suldaan iyo oday dhaqameed iyo siyaasadna marnaba isma galaanoo isma qaataan. Waa waxyaalaha lidiga isku ahmeyn sida balaaska isku ahaynu naqaano. Waxaa kaloo idin hayaa siyaasiga dhabta ah, waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u turaya een jecel, ama mucaarid ha ahaado ama muxaafid ha ahaade, marnaba waxa ka go mar walba waxa ka go-an qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeyga in aan cidina waxba yeelin.
Ayaa intuu iska damca la yidhahda soo dhaweey, inta ciyaal lacag la siiyey ee soo dhaweeya, inantiisuu bixinayaa, soo dhaweeya airport bay ciyaalkii. Carruurtii baa inaga sabad xumaynaya. Carruurteynii inta la sabad xumeeya lacag la siiyo ayaa qabiil lagu talaalaya.
Waa tahay, Faysal Cabdi Waraabe, hogaamiyaha ruuxiga ah, hogaamiyaha ku habboon maalinta maanta ah inay reer Somaliland u kacaan oy codkooga ugu shubaan oo waxa weeyaan hiil iyo hooba la garab istaagaan. Hadalkiisu marnaba madmadow kuma jira, mar walba waa cadyaha qaranimada Jamhuuriyadda Somaliland ee jiritaankeyguna waa nin ay ka go-an tahay, muqadas ka tahay. War qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiima ayaan idiin hayaa oon isdul taagi doona hadalleed sultaanka Qamar Suugaaniyo waasho balaag waxa weeyaan ya ay maskaxdii Faysal Cabdi Waraabe sidoo kale. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad ee kanalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe dhaca kusii, sidoo kale pagekeena inoo booqo, like, follow inoo saar, sidaad muuqaalkeena kusoo gaadha keliska daawo jiray. Maa billah calaykum, share like meel aad ka liidataan garan maayo anigu ya waa hil qarane kaga giririya baan idin leeyahay. Nin wixii laidinku xamin jiray dibadda imanaya gabgab dhashay intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama hele.
Maamulkiisa.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oon si rasmiya ugu gudagalo ninkii Qamar Suugaani ahaa, Hargeysaba ka tago, fanaankeenii dhammaa, war fanaankii ruuxiga ahaa, war fanaankii laga daba dhacay, fanaankii la holin waayey, Black Original baa waxa ka dhigtay, Black Orange baa waxa ka dhigtay baabah gebigiisiba.
Warniya Muuse Biixi sidee doorasho looga baryaa? Sidee madaxweyne doorasho ha dhacdo looga baryaa Muuse Biixi? Ma Ilaahaybaa? Muuse Biixi nala tartan sidee looga baryaa? Isma huba miyaa? Ma Muusaa laga baryayaa doorasha ha dhacdo? Oo SNMta markuu ahaana dagaalku galo, dagaal kastoo uu ku jiro ku guuldarraysan jiray, oo guutadu raaca ay guuldarraysan jirtay. Ma Muusaad noo baryaysaa? Naclatullah caleyk.
Qamar ee shaydaan baa degdega. Qamarow, waa lay qataaray baan hore kaaga haynay, iminkana hadalkii baa layga xaday, isku badbaadi.
Halkani meel masabkaaga may ahayn, caynkan inaad u hadashid meel waxa weeyaan kuu furan oo kuu bannaan oo sharaftaada may ahayn. Odaygii Hargeysaba ka tego, meelaha dibadmeer noqoy, waxa weeyaan balaag orange kala badsay, waxa weeyaan baasha dee khamiirintu ku badan tahay ee la khamiiriyey, waxaa yarna odaygii biiqbiiqsay, khalaas buu taagan yahay. Waydun arkaysaanoo maalinba maalinta ka dambaysay odaygii kasii daraya mooyaane, odaygii soo roonaanaya xitaa lama hayo inuu fayoobaado daayay. Waxaa la yidhi nin waalan uu fayoobaado de caaduu noqday lama hele ee waxa weeyaan uu soo roonaaday uunbuu warkiisu ku eegyahay. Yaa soo yar roonaaday oo waxoogaa sida horu yaro dhaama mooyaane, miirqab buu kusoo noqday lama helo. Habeenkii xalay tegaya odaygii fanaan buu ahaa, siyaasadii, hawlihii, magaranaysaa, degdegii, wixii baa meelo waxa weeyaan ba-an la maray.
Muuse Biixi anigaa doortay, waan ku khasaaray, halkaa iga dhig. Faysal Cali Waraabe isagu waxallo wuxuu ka shaqeeyay ma aqaano. Kulmiye ayaan ku tiriyaa xaggiisa. Soo nin Ciida galaa ma yihi, soo nin Isaaqa ma yihi. Faysal Cali Waraabe aniga Kulmiyuu ii xisaabsan yahay. Waa reer Somalilandow, Waddani baa inoo ballana.
Fanaaniin badan oo hore waxaynu haynay saaxadda siyaasadda mar lugta saaray, dib aanu usoo loo soo qaban, halkay ka dhaceen maanta ay jaanihi cirib dhigeen aan la garanayn. Qamarna tii iyo tukawaalan ayuu kusii socdaa. Kow intuu Hargeysa ka baxay uu Somaliland ka tegey, horta waxa weeyaan inuu sii lumo mooyaane inuu soo noqdo habeenkii xalay tegay. Haddana maanta wuxuu ku biirsaday waalidii casayd, iimaankiisa casaabaa meel aan habboonayn la jiirayo. Isagoo fanaan ahaa buu siyaasis mooday. Meeshii wuxuu u maleeyay hawl aan hawsha ahayn buu doontayoo in la xamaynayo, in aan ku dab saare isdabciyo maydhan howlahaasi ay meesha ka socdaan ayuu u maleeyey. Wuxuu siyaasadiiba wuxuu u qaatay waxaa yara noocaasa. Marka war hawlay halkaasay ninkii ka maraysaa. Weydkaa maanta arkaya wuxuu joogay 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 in uu markuu liintii yarayda la khamiiriyey isku ubsaday, calooshu barartay, uu halkaasi xaal mariyey.
Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, sanadka haddii Waddani uu xilka qaban waayo oo uu Cira madaxweyne waddanka ka noqon waayo, wa Rabbul Cisa wa kabca, ninka ugu horreeya qori intuu qaato oo uu xadka soo istaago xabadda kusoo ridayo qarankiisa la dagaalamaya oo aniga, wa Rabbul Cisa wa kabca.
Subxaanaka ya cadiim alfanaane, halkaa laguguma ogeyn. Meeshaasi meeshaadii maaha, waa caadi. Haddaad mar uxista liin, liintu way buuxdaa, baasha welina originalkayda fiicnayd baa buuxday. Waxa weeyaan dhibaato lahayn, miirka iyo maanka way kugu soo celinaysay ayaa daf ah. Alfanaanka inoo soo qabta, ani maalin Turki baa u fayoobaan, liintii fayoobaanta siine inoo soo qabta baan idin leeyahay. Qodobkaasi hadda halkaa kaga soo gudbaya Qamar Suugaan iyo waalidiisa casi halkay la jiidhay, aan usoo noqdo hogaamiyaha ruuxiga ah iyo hadaladiisi cadcaddaa ee biyaha ka caddaaya caanahaba. Waa kuma? Waa Faysal Cabdi Waraabe.
Shalay wada aragto waxa dhacay airportkeenii. Haddaan si ala yeelina suuqa lagu dili lahaa. Waad aragteen clipku ah madaxweynaha hooyadii caayi, waa aragteen. Marka waxa weeye, aniga marka waxaan soo qoray Twitter baan soo qoray, waxaan leeyahay ninkaasi badbaadadiisa ahayd, taageerayaashiisuna oo aan ujeeda dee xusbiga, taageeraysta xusbiga ahayn, ma airportka ma xidhi karayaan. Waa la bedelay markiiba. Waxaa la wuxuu Faysal u jeedaa jilibkiisu ma Hargeysa umu dhalo, ma xidhi kara airportka. Yani markiiba wixii haddana waa la bedelay.
Geesi siyaasi rugcadaaya, hadalkiisu cad yahay, marnaba aan la gaban. Faysal Cabdi Waraabe waa ninka maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu baahan yahay. Ragga uu baahan yahay ee qarankan meel marin kara ee meelkin kara ayuu ka kow yahay. Doorashada maanta haddii cid la dooranayo, in la doorto Faysal Cabdi Waraabay ku habboon tahay, way kusoo baxaysaa. Sababtoo ah Faysal maaha dadka hadalka laga badan, dadka labaclabacda yaqaana maaha. Faysal waa odayaro, waa Faysal waa caynkan, Faysal waa noocan. Dadka guraa waa dad u hanqaltaagaya ama u bartay waxa weeyaan dad jilicsan in ay waxa weeyaan marba xilka ay u dhiibaan, ay uga codeeyaan. Ninkan oo kale loo baahanya ragga loo codeeya waa noocan sidaa u hadlaya ee hadalkoogu cad yahay. Faysal wallaahi waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta maanta jooga waa siyaasiga ugu maskaxda badan leh, waa siyaasiga ugu aqoonta badan leh, waa siyaasiga ugu waaye aragsan, waa siyaasiga ugu hal abuursan, waa siyaasiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta u baahan yahay ruuxi.
Shalay waad arkaysaa wixii ka dhacay airportka.
Maraykan baa inoo joogay, wafdi Maraykan inoo joogay oo xaqiiq raadis ahaa. Waxaa lagu beegay nin xusbiga Waddani ah oo xil weyn ka haya, title weyn haysta, oo ummaddiina reer Somaliland aflagaado iyo ceeb iyo waxaan geyin inagula kacay, oo aniga xitaa maalintii u dhaweyteen soo salaamay madaxweynaha ayuu xitaa icaayiyey. Ayaa inuu iska damca la yidhahda soo dhaweeyey, inta ciyaal lacag la siiyey la soo dhaweeya, inantiisuu bixinaya, ay soo dhaweeya airportka bay ciyaalkii. Carruurtii baa inaga sabad xumaynaya. Carruurteynii inta la sabad xumeeya lacag la siiyo ayaa qabiil lagu talaalaya.
Faysal Cabdiwaraabe xisbi mucaarida ayuu haystaa, waa siyaasi mucaarida. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiya wuu dhaliilaa, wuu mucaaridaa. Wuxuu ku mucaaridaa habkii loogu talagalay in laisku mucaarido ee aqoonta lahayd, ee maskixiisanayd, ee bannaanayd, ee sharcigu dhigayay ayuu mucaaridaa. Meelaha kama caytamo, meelaha kama nacnacleeyo, cidna ma soo adeegsado. Waa hal adeegtiisa meel walba la taagan, tiisa caddaysta, marnaba aan halkaasi ka dhaqaaqina. Halkii uu shalay toola taagnaa maantana loogu imaado. Waa ragga loo baahan yahay maanta in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland faraha laga saaro. Ninkaasoo maydhan ayaa jooga, intaasoo sano ayuu soo taagnaa. Reer Somaliland oo inta wada baalmarteen. Anigu haddaba maanta waxaan idin leeyahay oon idigu celcelinayaa, cid haddaad dooranaysaa Faysal baa ku bannaan. Intaan taana kaga soo gudbo, aan usoo gudbo bar suldaanka iyo hadaladiisi.
Nabadgelyaduna inagunbay naga baaba'aysaa. Aniguna markaan eegay dowladdii wejigaygaga soo baxay, waxaan leeyahay tani sidii waxaa la doonaya raggii garaadada ahaa ee yidhi gala dagaalka, laakiin anigu maanta idinma odhanayo marnaba. Anigu dagaal inaan idiin iclaamiyo, dagaal idinku kiciyo anigu ma jecli. Waxaanan idin leeyahay mar walba nabadgelyada hala qaato. Dagaalkaas maanta hadduu dhacana, dee waxaa la doonayaa in la idhaahdo buuq waa la sameeyo, muddo kororsi oo halkaa ka imaado. Waxaanan leeyahay mar walba dee nabadgelyadiina iyo dalkiina iyo waddooyinkiina ilaashada, saasaanan idinku ducaynaya. Dowladdana waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha idin tuso.
Waa tahay, hadalkaas aada wada maqlayseen in uu hadal lasoo maanguuriyey, hadal afkale kasoo dhibcay uu yahay, qoraal ahaan loogu soo dhiibay. Suldaanku waa halkaas sideetina ka yeedhiyay oo ragdanahooga ay ku fushadeen inuu yahay, way iska caddahay. Hadal badan ka odhan maayo, suldaankana ku talax tegi maayo. Laakiinse baasha in xaqiiqada laisku sheegaa fiican. Yaraynta geed ka boodo ayuu talena ka boodaa. Maanta aniga haddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne layga dhigo, wax badan baa seegi lahaa, wax badan oo haddii Faysal, Muuse Biixi, Cirro, ragga siyaasiyiinta ee caynkaas ah aan madaxweyne looga dhigi lahaa aan seegi lahayn ayaa seegi lahaa. Aynu xaqiiqda ka wada hadalno. Waktiga sandalada xilkiisa in uu la wareego oo si buuxda loogu dhiibo ay mudnayd waxay ahayd markuu maskixiyan iyo jismiyanba nin buuxa oo waxa weeyaan boqollihii la sheegi jiraya uu noqdo oo neefkeelaa dhulka dhigi kara.
Run ahaantii dee shalay toole shicibka iyo dhalinyaradaasi dee haddii ay ogaan lahaayeen dee gaadhigaa aan watay inaanu Cismaan aanu saarnayn, dee hawshani faraha way ka bixilayd oo intanba dhimashada iyo dhaawacba wax weyn baa meesha ka dhici lahaa. Laakiin run ahaantii dhalinyaradii iyo wixii baan ku niri waa weli waanu sugaynaye habis ka dhigo.
Waa tahay, sandalada hore waxau hayn jiray aabihii, waa la wada yaqaan aabihii, Allah naxariistee. Da ahaan intii uu ku dhintay, intii uu jiray, intii uu sandalada hayay, taariikhdii uu dhigay, halkii uu mariyey sandaladaasi, sharaftii iyo karaamadii ay lahayd, wax walba waa laga warqabay. Ninka dhexlayay maanta isagu ahaa dhaxalkii waa kaakaasu maray. Waa ka aad arkaysaan caynkaa u hadlaya, waa ka aad arkaysaan sandalad iyo suldaan iyo waxa weeye oday dhaqameed iyo siyaasad aan isgelin in sidaa ragga iskugu majiirmay oo sidaa iskugu duuduubeen oo meel laga kala shaandheeya, meel laga qabto toonna aanay lahayn.
Laakiin xagga dowladda oo weliba xagga bileyska ayay fawdada iyo buuqaba laga kicinayay. Waa marka run lagu sheego oo heerna loo soo gaadhay in isku day dilna laga eegto oo lalahaa xabadda hoos ugu dhiga, oo dee saldhigga airportka ee inanka yar ee ruugta haysta ee markii dambena xabadaha hoos noogu dhigayay maayirku uu sheegayay ayaa fawdada bilaabay. Kadib markaan airportka ka soo baxnay Lystar baan soo gaadhay, haddana dib baan anu ugu soo noqday.
Markaasaan anuu dhalinyartii aan u bilaaban idhi, ma laysmaqlaya? Waddadan innagay naga burburaysa, meheradaheeniina waa kuwa xidhan, laamida dhagaxa laga guro sababtaas.
Waa tahay, calaa kulli xaal, hadal baan haama bulsho. Wixii dhacay taariikh madoobay ahayd, wixii dhacay waxaan wanaagsanayn bay ahayd in laga sii hadlo oo lasii wadwadaan. Ragga qaar aad bay u jecel yihiin, dadka qaarna ay soo adeegsadaan hadallada ay meesha doonayaan ay soo mariyaan. Si kastay ahaataba, waxaan idin leeyahay, bal muuqaalka idinka waa dushiina, commentiga iskaga raaxaysta, idinku idin furan yahay, qof walba oo fikirkaaga dhiibo sidaa doontiyo hadal. Muuqaalkan share-tii like waa dhankiina. Inta hadda waxaa lagu soo gabagabay muuqaalkani. Waxaan aad iyo aad iga mahadlaya daawashada muuqaalkan daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada leydmo, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabaadiino.